Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha waxa uu si rasmi ah u bilowday sanadkii 1960-kii, waqtigaas oo ay Soomaaliya ahayd mid curdun ah oo isla markaana xornimada ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Kahor Soomaaliya iyo Shiinaha xiriirkoodu waxa uu ahaa mid ku dhisan ganacsiga, kaasi oo ka bilowday bartamihii qarnigii 15aad, waxaana Soomaaliya berigaa yimid boqorkii ka talin jiray dalka Shiinaha. Tan iyo markii labada dal xiriirkoodu uu noqday mid toos ah, Shiinuhu waxa uu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyay ee aqoonsada madax-bannaanida Soomaaliya, taasi oo Soomaaliya ka dhigtay waddanka koowaad ee Bariga Afrika uu xiriir la yeesho Shiinaha. Waxa uu saldhig adag u noqday saaxiibtinimadii labada dal oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi iyo taageero. Intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa, Shiinaha iyo Soomaaliya waxay wadaageen mowqifyo siyaasadeed oo ku saleysan madax-bannaanida, midnimo qaran, iyo ka hortagga gumeysiga, taasi oo sii xoojisay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-dii, waxaa go'ay saaxiibadii caalamka ay ku lahayd Soomaaliya oo uu Shiinuhu kow ka ahaa. Waqtigaasi uu xiriirkoodu noqday mid hooseeya, balse waxa uu dib u soo noolaaday sanadii 2013-kii, xilligaasi oo ay Soomaaliya ka baxday waqtigii ku meel gaarka ahaa. Dhinaca siyaasadda, Shiinaha waxa uu si joogto ah u taageeraa midnimada dhuleed iyo madax-bannaanida Soomaaliya. Dowladda Shiinaha waxay mar walba ku celcelisaa in arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay tahay inay xaliyaan Soomaalida dhexdeeda, iyada oo aan faragelin shisheeye lagu sameyn. Si taasi la mid ah, Soomaaliya waxay dhowrtaa siyaasadda Shiinaha ee ah Shiine hal ah, taasi oo uu Shiinuhu ku ilaaliyo xuduudihii dhuleed iyo xiriirka caalamiga uu ku leeyahay. Taasina waxay Taiwan u diiday inay aqoonsadaan wadamo badan oo ay Soomaaliya ku jirto. Falanqeeyayaasha arrimaha xiriirada caalamiga ah waxa ay ku tilmaamaan in Shiinaha uu Soomaaliya u arko dal siyaasadeed ahaan muhiim u ah, iyo halka ay Soomaaliya qaaradda kaga taallo oo ka dhigaysa mid ku ilaalin karto siyaasadda ku wajahan gobolka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.